Dowladda Soomaaliya goordhow waxay ku warantay in la dilay ninkii ka dambeeyay qaraxii lala egtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya bishii Maarso xilli uu kusii jeeday furmaha hore ee dagaalka. Waxaan ku hayaa xogta la xiriirta ninkaasi, halka lagu dilay iyo sidoo kale macluumaad kale oo gaar ah. Dhammaantiin soo dhawaada, habeen wanaagsan meel walba aad joogtaan. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya goordhow waxay ku warantay in la dilay maskaxdii ka dambeysay weerarkii qaraxa ee lala egtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taariikhdu markay ku beegnayd 18-kii Maarso ee sanadkan 2025-ka, kaas oo ka dhacay agagaarka isgoyska Ceelgaabta ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ninkan waxaa lagu dilay gobolka Shabeellada Hoose, isaga iyo sidoo kale nin kale oo la socday. Waxaana la sheegay xilligaasi inay wateen gaari, isaga iyo sidoo kale qofka kale la socday ee gaarigii Noohada ahaa. Intuba dowladda Soomaaliya waxay sheegtay duqeyn lagu dilay. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Maxamed Cabdi Dhiblaawe Afrax, laakiin waxaa magaciisa afgarashada ka mid ah Khaalid Dheere, Khaalid Dacas, Macalin Saciid, Timajilac iyo sidoo kale Maxamed Sahal. Intaasba waxay ahaayeen magacyadiisa afgarashada looga yaqaano gudaha kooxda Al-Shabaab. Ninkan waxaa lagu dilay howlgal gaar ah oo markaasi gobolka Shabeellada Hoose laga fuliyay, waxaana iska kaashaday nabad sugidda Soomaaliya iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga ah. Howlgalkan waxaa markaasi nabad sugidda Soomaaliya saaxiibada caalamiga ay ka fuliyeen deegaanka lagu magacaabo Ugunji ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana uu dhacay maanta. Dowladda Soomaaliya waxay sidoo kale sheegtay inay baaritaan ku hayso ninka la socday ninkan ee lala dilay, isla markaana gaariga Noohada ay wada saarnaayeen. Howlgalkaasi waxaa si aad uga u qorsheeyay ciidamada sirdoonka Soomaaliya. Xogtaasina waxaa lala wadaagay saaxiibada caalamiga, taasina waxay sahashay in ninkaasi iyo sidoo kale qofkii la socdayba goobtaasi lagu duuqiyay, halkaasi lagu dilo.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxaa qarax lala egtay taariikhdu markii ay ku beegneyd 18-kii Maarso ee sanadkan 2025-ka, qaraxaasi oo madaxweynaha lala egtay xilli uu kusii jeeday furimaha hore ee dagaalka ee deegaanada Moqokori iyo sidoo kale Aadan Yabaal. Xilligaasina deegaanadaasi waxa ay markaasi ku jiraan gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka, walow mar dambe deegaanadaasi laga soo baxay dhammaantood iyo deegaano kale oo hoostagaba oo kooxda Al-Shabaab ay markaasi la wareegtay. Waxay ahayd khatartii ugu weyneed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wajaho inta uu markaasi xafiiska joogo iyo guud ahaan intuu yahay madaxtinimada dalkaba, maadaama ay jireen dhowr qarax oo madaxweynaha lagula egtay xilli uu joogay degmada Maxaas iyo sidoo kale meelo kale, laakiin qaraxyadaasi iyagoo aanan soo gaarin oo aad uga fog ayaa lala eegan jiray. Laakiin qaraxan waxa uu ahaa mid lala eegtay mid ka mid ah baabuurta khaaska ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ahayd khatar heerkii ugu sarreysay ee uu wajahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo weliba xilligaas kusii jeeday furimaha hore ee dagaalka si uu dardargeliyo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab una dhiirigeliyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.
Haddaba ninkan dilkiisa dowladda Soomaaliya waxay ku tilmaamtay guul weyn. Adigu maxay kula muuqanaysaa aragtida? Faad mahadsan.
Argagixisa qaraaba ma leh, ogow. Waa kala tagteen. Hadduu mabda'aas qaatay, adiguna aad mabda'aas kale ku hartay, Soomaalinimo, islaamnimo fiican, maxaan ku idhahdaa, dadnimo haddaad ku hartay, isaguna oo argagax iyo qarax iyo ummadda duleynteeda iyo diinta inkiraadeeda uu xagga la aaday, kala leexda. Waxba isku meydin, waxba isku meydin, waxba isku meydin. Kala leexda, ha ku kadsoomin. Wallaahi dee adeeraan u ahay wiilka ama abtiyaan u ahay, maya, eedaan u ahay, walaashayaa dhasho, habaryartiisaan ahay, wuu isoo wacay. Kuma soo wici karo, ma wici kartid, waa dembi. Ogow, teleefonkaagaa la soo helaa inaad qof argagixisaa wacday, waa laguu yeeraa, su'aalaa lagaa weydiinaa, maxkamadaa lagugu geynaa. Xeeraan leenahay la yidhaah la dagaalanka argagixisada, xeer kalaan leenahay la yidhaahdo cunaqabataynta xadidan, oo midka aan sheegaya hadda ah, oo dadka argagixisada khawaarijta adduunka jooga dowladdu ay cunaqabatayn kula soo rogtay. Lalama macaamili karo, waa cunaqabataynta macnaheedu. Lalama macaamili karo, tashiilaad looma samayn karo, waxba looma samayn karo. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed fursaddan inaan uga faa'iidaysto, ha laga taxadiro, Ha laga taxadiro. Qaraabo ma iidiin, waalid uma iid, walaalna ma iidiin. Ninka intuu xaggaas jiro camal shaydaan waaye. Nabi Nuux calayhi salaam soo luumanaya wiilkiisa markuu qeylinayo, wiilkayga ahalkayga waa Ilaahay markuu yiri ehelkaaga maasow lama dhihin. Ninka dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah masaajidda dhexdooda ku dila, oo masaajidka markuu ka soo baxa dila, oo asoo xamaalanaya dila, oo maxaan ku idhahdaye asoo maxaan ku idhahdaye ganacsanaya dilaayo, ehel ma ihidiin, ehel ma ihidiin. Waa laga yaabaa magaca inuu iska kiin raaco, laakiin ehel ma ihidiin. Haddaad ra'yi iyo tala iyo wax ku leedahay, la hadal, meesha ka soo noqodha, imaaw, dowladdaadaa diyaar kuu ah, lagu dili maayo, lagu bahdilayn maayo haddaad ka soo noqoto. Haddaad ku jirto askari cadow oo lala diriraayaa tahay, waa lagu dilaa, adna waxaad dili kartaa dilay. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ku dhiriba liiska dowladda ay soo saartay, dadkaani liiskan ku qoran waa argagixiso. Baaritaan dheer oo hay'adaha amniga iyo sirdoonka iyo waxa ay soo sameeyeen kadib, ee guddigii dowladdu u leedahay, guddigaasina ay ka markhaati kaceen, ee sidaas liiska lagu geliyey, iska ilaali, ha u dhowaan. Lacag uu leeyahay ganacsi ha ugu samayn, yay ku soo geli. Lacag uu leeyahay ha u kala gudbin, ha u qaban, ha u raadinin, ka fogow. Waxaan u malaynaa warkaas inuu aad iyo aad u cad yahay. Meel oo maanta codkayga ka sarrayso lagu sheegi lahayna male. Wiil weriye ah ha sheego oo maxaan ku idhahdaa idaacadda ha laga sheegay iyo waxaa waa ka weyn tahay. Dad badan oo magaalada joogo nadiif ah aan rabnaa in aanay ogaan la'aan, in aanay ku kadsoomin arrintaas, inay ogaadaan oo dhegtooda ay ka buuxsantaan rabnaa. Ha ku kadsoomin. Garawaa ma aha ninka account aad u furtay nimaad garan weyday ma aha. Ninka gurigaaga hebel, guriga habaryartay waaye, adiga qaad lacagta xagga ii dhig, hoo lacagtaan haay, Caliyaa iska leh. Maandhow waa la ii keenay, ma lagu keenay? Aye habar yar, muxuu ahay, Caliyaa kuu imaanaya, usoo dhiib. Ja maxaa ku jirtaa? Fududayntii soo maha? Waad fududaysay. Kii keenay lacagta commission ka qaatay, adiga gudbi lagu leeyahay, commission kalaa lagu dadka si loo geliyo, dhiirigeliyo, mid walba khidmad yaraa lacagta looga reebaa la adiga intaas ka reebo, adna intaas ka reebo, adna intaas ka reebo, lacagta inta kalena muxuu ahay soo gudbi. Argagixisa qaraaba ma leh, ogow. Waa kala tagteen. Hadduu mabda'aas qaatay, adiguna aad mabda'aas kale ku hartay, Soomaalinimo, islaamnimo fiican, maxaan ku idhahdaa, dadnimo haddaad ku hartay, isaguna oo argagax iyo qarax iyo ummadda duleynteeda iyo diinta inkiraadeeda uu xagga la aaday, kala leexda, waxba isku muhidin.